Inti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaaciyey in dowladdiisu ay bad siinayso Itoobiya, balse la jahwareerinayo khilaafka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Si gaar ah ayaan u eegi doonaa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Sheekh Maxamed Dirir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed wuxuu ka digay halis weyn oo ka dhalan karta in dowladda Soomaaliya ay kusii dhaga adeegto mowqifkeeda ku aadan in qabuuraha Iskool Buluusiya lasii faago, dadka eheladoodana ay halkaasi kala baxaan. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah warar kala duwan waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal degmada Qoryooley ka dhacay ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii u dambeeyey ayaan faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Iiraan waxay ku goodisay inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii Israa'iil ay sii wado weerarada ay ku qaadayso Xisbullah. Si gaar ah ayaan u faahfaahin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aada soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan warar iyo warbixinada deg dega ah ee halkan aan soo gelinno waqti walbo. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay furitaanka shirweynaha wadatashiga ee dalada bulshada Bariga Africa ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in dowladda Itoobiya ay bad siiso, balse haddii wadada saxda ah Itoobiya soo marto ay sidaasi ku heleyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in la jahwareerinayo khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay faragelinta arrimaha badda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlayay ayaa sheegay in Soomaaliya aysan bad u diidin Itoobiya, wuxuuna caddeeyey in laisku haysto amba khilaafku uu ka taagan yahay habka ay Itoobiya ku dooneyso inay kusoo gaarto badda Soomaaliya.
Waxaan isku haysanaa waxay tahay Itoobiya siday badda kusoo gaaray. Waxaanan rabnaa inay usoo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya usoo gaarto, sida Burundi iyo Rwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Itoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aada inuu cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Itoobiya aan dariska nahay. Shacabka Itoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna ma horena uma soo dhicin, haddana ma dhicayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weyne, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaamayn badda meesha ay maraysa waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Itoobiya in uu miyirka usoo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban.
Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf ka dhashay sidii dowladda Itoobiya ay heshiis dhinaca badda ah ula gashay maamulka Somaliland, gaar ahaan heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ee dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Markaana haddii aan aadno, Sheekh Maxamed Dirir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed wuxuu ka digay halista weyn ee ka dhalan karta in dowladda Soomaaliya ay kusii adeegto arrinta ah in qabuuraha Iskool Buluusiya lasii faago, dadka ehelkooda halkaasina waqti dheer ku aasaya ay kala baxaan. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan eegaya.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan looguna jecel yahay ayaa ka hadlay qadiyadda qabuuro faagista ee ka taagan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halka loo yaqaano Iskool Buluusiya, halkaasoo muddo dhowr toddobaada dowladda Soomaaliya ay amartay in laga qaado ama halkaasi laga soo saaro qabuurihii lagu aasay muddo dhowr sano ah, dadkiina ay weli ku hoolan yihiin soo saarista meydadka dadka xigtadooda iyo ehladooda ah. Sheekha waxa uu sheegay in cawaaqib xun oo adduun iyo aakhira ah uu ka dhalan karo go-aanka qabuuraha lagu soo faagayo, diinta Islaamkana ay meel adag iska taagtay. Wuxuu kale uu sheegay in qofka muslimka ah ee dhintay inuu adduunka ku yeeshay halka uu ku aasan yahay oo keliya, halkaasina ay tahay in loo nabadgeliyo laguna asturo. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan go-aankaas iyo qof kasta oo ku hoolan, isagoo sheegay in arrintan laga dhaxli karo dhibaato culus oo camimta guud ahaan dalka iyo bulshada Soomaaliyeed. Dadka doonaya in halkaasi ay iibsadaan ama hadda lacag bixiyey amaba xataa dadka doonaya in halkaasi xafiisya ka samaystaan oo dowladdu ay ka mid noqon karto ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan arrintaas. Wuxuu sheegay in la mamnuucay in la dul maro ama lagu fariisto iyo xataa in dhankooda loo dukado. Sababtuna waxau sheegay in diintu ay ixtiraamtay. Waa kan qayb ka mid a khudbaddii uu jeediyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid a culamada Soomaaliyeed.
Xabaalaha ma laga dul dhisi karaa meheradaha iyo guryaha? Maya, ma bannaana. Qofku markuu dhintay intaasuu yeeshay iilka ah ee uu ku jiro, marka in halkii lagaga daba tago waa dembi weyn. Qofka muslimkaa intaa wuu yeeshay, marka xabaalaha waa la iska ilaalinayaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam, laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha ayuu ina leeyahy. Xabaalaha ku dul fadhiisanina, xaggoodana ha u tukanina. Dee ku dul fadhiisi baa la diiday, ka duldhisasho ilaa xamaama laga duldhistay warkeeda daah. Dadka baryahan dambe markuu qalbigu engegay dhuluuni taabsii baa ka dhacday, mid nool iyo mid dhintay mid kastaaba ha jooge. Waxaa kaluu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam qofka dhintee mu'minka ah in lafihiisa la waxyeeleeyo iyo qolfoofkiisa. Kasru cadmi lmeyt ka kasri xayan. Qofka mu'minkaa laftiisoo la jabiyaa markuu meyd yahay waxay la mid tahay isagoo nool oo aad jajabisoo kale. Haddaad iminka ay kula weyn tahay qofka halkaa walaalkaa ku hortaagan inaad faash la dhacdoo jajabiso, dee kan dhintayna waa la mid buu kuleeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka aad ha looga feejignaado. Qofka meel ka dhistayna waa inuu ka tanaasulaa, meel kale tagaa, halkaana dayr ka dhisaa iskaga tagaa, cid kama iibin karo. Ka xabaal guri xabaal ku yaalla laga iibiyeyna isaga qudhiisu ha iskaga guro, ha iskaga tago, ama kii lacagta ha ka qaato.
Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka taagneed arrintan oo ah mid aada loo hadlayay, si weynna warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshadaba looga hadlay. Kumanaan qof oo halkaasi ku aasnaa ayaa laga saaraya, kuwaas oo isugu jira shaqaale dowladeed, dad xilal kala duwan dowladda kasoo qabtay oo qaarkood madax ay ahaayeen, fanaaniin iyo askar qaranka u dhintay, iyo sidoo kale dad shacab ah. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in ay siin doonto dhul kale oo lagu aaso. Welina ma jirto dhul si rasmi ah dadka loogu wareejiyey oo ay midadkooda geysan karaan. Waxaa kaloo jiray cabashooyin xoog leh oo bulshada kasoo baxay. Haddaba adiga aragtaa nala wadaag, sidee u aragtaa hadalka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed iyo go-aanka dowladda?
Guud ahaana qodobkaasi ayaa u dambeeyey akhyaarey warkeenii aad kala socoteen SYL Somali TV ee nabadgelyo.